Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba meel walbo aad dunida aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelkaa naga daawanaysidna waa Jaabir Jibil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtan, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii 100% waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad weli commentiyada dhiirigelinta aad igu soo diraysaan, aadna igu soo qoreysaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo weli dhanka viewska ama dhanka daawashada na laga haysto, please and please, waxaan idiin rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo dhankaasna inaad naga soo dhisi doontaan oo 100% aadna gaarsiin doontaan heerka maanta aan joogno iyo mid kasii sareyso, insha Allah. Waxaa ku gaari karnaa waxay tahay viewskaas aan ku heli karnaa ama muuqaalkaas daawashadiisa inaad sii share garayso iyo weliba like. Liketa waxay naga saaciideyneysaa inuu kusoo lalaabto muuqaalka xagga dhanka YouTube-ka. Aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waana rajeynaya, insha Allahu tacaala, 100% intaasna naga soo dhisi doontaan, jagna aa naga dhigaysaan, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan soo geliyo iyo weliba commentiyadiina aadka u macaanay, aadka u quruxda badan. Love you so much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudagalo caawa barnaamijka inoo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa xusuusi inaan dib u celiyo dadkii hore noola joogay, xusuusahooda inaan dib u celiyo, aadna aada soo xasuusataan qisadii jacaylka ahayd aan idiin soo geliyay part one-keeda, magaceedana la dhihi jiray "Dooqaygii Miyaa Dibad Iga Doorbiday" ama "Dooqaygii Miyaa Dibad Iga Doortay", oo part one-keedii uu kusoo idlaaday gabadhii oo istaaga ka dhacday markii ay aragtay invitationkii arooska ninkii mustaqbalka ay ka dhigan lahayd ama nolosha inay la wadaagto ay rabtay oo qof kale guursanaya, invitationkiisana loo keenay. Markii ay dhacday ee isbitaalka loo qaaday, maxaa ka dambeeyey? Okay, part two ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Isbitaalka markii loo qaaday oo isbitaalka la geeyey, waxay suursaneyd ay koomo ku jirtay muddo 2 isbuuc ah. 2 isbuuc waxaa koomo ay ku jirtay oo lagu hayay isbitaalka. Kadib waxaa dhacday reerkii dhammaan ayagoo yaaban oo ka naxsan arrinka dhacay la yaaban ayaa mucjiso waxay la noqotay sida fudud ay u dhacday arrinkan isaga ah. Kadib waxaa dhacday, waxaa jiro qof sheekadan dhexda kasoo geli doona, kaalin muglana ka qaadan doona sheekadana, qisadan aada iyo aada dhadhankeeda u macaaneyn doona. Qofkaas oo ah gabadha dhacda cisbitalka taala, wiil ay saaxiibo ahaayeen markii yaraantoodii, xilligii iskuulka la dhiganayay ay saaxiibo ahaayeen, meelnay wax ku wada baranayeen. Wiilkaasi oo in muddo ah oo sanado ah weliba ka maqnaa dalka, kuna maqnaa dalka Canada. Kadib wuxuuna u yimid wiiltana uu guursado gabar. Gabadha uu guursanayana ma ahayn gabar asaga uu la heshiiyey ama uu doortay ama uu dooqtay. Welibana waalidiintiisa ay ku yidhaahdeen, "Soo laabo, dalkii kusoo laabo si aan kugu guurino gabar." Gabadha loo guurinayo ma aha gabar markaas gacanta lagu hayo, ma ahan gabar asaga uu doortay, ma ahan gabar asaga jacayl uu kala dhexeeyo. Wuxuu u yimid keliya waxay ahayd waalidkaaga warkiisa yeel oo aqbal oo wixii ay kugu soo daraana soo guurso. Dalkii markuu kusoo laabtay uu dib uu u yimid, wuxuu raadis u galay qofkii ugu horreeyay u raadiyay ay noqotay gabadha hadda isbitalka jiifta oo ahayd saaxiibadiisa khaaska ah waagii u baranayeen iskuulka. Maadaama ay saaxiibo ay ahaayeen, dad iskuul isla baran jiray yaraantoodii, muddo sanado ana kala maqan, markii ay isku yimaadaan dabcan waa dareemi kartaa kalgacaylka iyo maxabada isku qabaan. Wuxuu ugu soo talagalay hadiyad. Hadiyadaas ayuu rabay inuu u geeyo, uu u tago si ay isku arkaan ay u kulmaan. Laakiin waxaa loo sheegay in cisbital ay ku jirto gabadha iyo familkeedana halkaasay ku wada mashquulsan yihiin. Waxaa dhacday inuu soo raadiyo. Cisbitalkii ayuu yimid. Cisbitalkii markuu yimid, waxaa aragtay hooyadeed oo tiri, maxaa la yidhaahdaa, gabadhii sidaan ku dhacday. Ugu sheekeysay qisada bilow ilaa dhammaad. Asaga ayaana ka codsaday waxa ku dhacay gabadha inuu ogaado. Markay ugu sheekeysay kadibna ugu ilmeeyey, asagoo weliban dhahaya, "Uma qalmin in saas loo galo, waayo qof qalbi wanaagsan ayay ahayd, qof qalbi fiican ayay ahayd, in la khiyaanana marnaba ma fiicnayn, qof dadka khiyaantana ma ahayn."
Waana ka xumahay qofka saa u galayna, aada iyo aad baan uga xumahay runtii, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kugu qarsado sir oo welibana aanan rabin inaan dad kale aan la wadaago. Arrintaasna wax kale ma aha, aniga waxaan u imid, buu yidhi, inaan guursado. Qofkaan guursanayana qof aan hadda hayo ama aan ogahay ma jirto, mana aha. Laakiin waxaa xaqiiq ah, uu yidhi, intaan waddanka ka bixin ka hor gabadhaada waxaan ahayn saaxiibo, laakiin waxaan runtii aada iyo aad iyo aad aan u dareemay xilliyadii aan baxayay inaan gabadhaada aniga dareen aan u qaaday oo aan jeclaaday. Gabadhii hooyadeed runtii marna way faraxday, marna way naxday. Marna waxay ku faraxday gabadheedii oo maanta qof helaysa, marna way ka naxday. Waxay ku naxday, sidee uga dhaadhicin karnaa qof saaxiibo aada ahaydeen, saaxiibo ay ahayd, inay aqbasho? Iyadoo waxay diideysaa hooyada keliya waxay tahay arrintan hadda sariirta saartay inay ku noqoto wax mustaqbalkeeda dambe haleeya, dhibaatan usoo jiida inay ku noqoto, qofkaasi khiyaanayna ay, maxaa la yidhahday, niyadeeda si fudud ay uga saari weyso. Laakiin gabadhii waxaa, laakiin nasiib wanaag, wiilka wuxuu yidhi, waxaasoo dhan aa dusha u ridanayo, anigana ka dhaadhicinayo. Keliya waxaan kaa rabaa ducadaada iyo welibana inaad wax kasta oo garab ah inaad igu siiso arrinkaas isaga ah, anigaana rajeynaya inaan qalbigeeda soo celiyo. Waayahay, ayay tiri. Wuxuuna yidhi, aniga halkan inaan sii joogo ma rabo, mana u adkeysan karo iyada oo sariir saaran. Inkastoo hosbitalka aanan la ogolayn dad badan inay joogaan ama ay kugu hayaan, just waxaa lagu ogolyahay haddii jiif noqoto hal qof keliya. Iyadana waxay ku jirtaa dabcan koomay ku jirtaa, qolkeeda lama galo. Kadib wiilkii oo murugeysan oo aada iyo aada u naxsan ayaa kaga soo baxay meesha oo kasoo tagay, maxaa la yidhaahdaa, isbitalka. Xaafadii dib ugu soo laabtay. Saacado markuu kasoo maqan yahay cisbitalkii, waxaa dib usoo laabatay oo dib ogaalkeeda u heshay gabadhii oona kasoo kacday koomada. Markii ay koomada kasoo kacday oo dib ogaalkeedii ay usoo heshayna, maxaa dhacay? Ha degdegin, insha Allahu tacaala waxaad kaga bogan doontaa part 3 wixii dhacay koomadii markii ay kasoo kacday kadib, insha Allahu tacaala. Videogan video xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.